Warjaalayaal, soo dhowaada. Wararkii ugu dambeeyey maanta qosolkaan idinka dhammaynayaa. Safarkii Xasan Sheekh uu ku tegey magaalada Gaalkacyo, maxaa dhacay? Odaygii oohin afka. Xaaladda magaalada Gaalkacyo, ciidamada Puntland oo afarta koono halka uu deggan yahay Xasan Sheekh ku hareeraysan, iyo Xasan Sheekh oo caawa loo qabtay inuu ka baxo magaalada Gaalkacyo. Xale haddii aad hooyatay, ballantu ma ahayne, waa inaad si deg dega magaalada Gaalkacyo ooga noqotaa. Galabtuu ka carraabaya. Haddaba kulamadii xala dhacay iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaan rabaa barnaamijkayga inaan soo koobo. Sidaa og tihiin, shalay gelinkii dambe waxaa gaaray xaafadda Baraxley ee bannaanka magaalada ku taalla. Ayaan rabaa inaan Xasan Sheekh baa horta gaaray. Waxyaabaha dadku inta badan ay isku haystaan, war Gaalkacyo ma laba daanbaa? Gaalkacyo ma laba dhinacbaa oo dhinac baa Puntland degtaa, dhinacna Galmudug baa degta? Mise Gaalkacyo waa afar daanoo saddex ka mida Puntland baa degta, hal daan oo ka midana Galmudug baa degta? Xaqiiqada inaan idiin sheegaan rabaa. Dadku Gaalkacyo ma yaqaanaan. Muuqaalkan leegaree. Magaalada Gaalkacyo horta lama wada lahaa. Gaalkacyo waa afar daamood. Afartaa daan oo ay Gaalkacyo tahay, saddex ka mid ah Puntland baa gacanta ku haysa. Hal daan oo ka mid ah ayay nimanka la yidhaahdo Sacad ee Galmudug ka tirsan ay deggan yihiin. Magaalada marka mas-uuliyaddeeda cidda ay saaran tahay waa cidda Puntland. Waa arkayseen shalay soo dhoweyntii Xasan, maxaa ka dhacay? Afar qof oo xiirxiiran baa garoon loo geliyey. Dadka joogay tiradooda waa ogey. Siciiddani soo dhoweyntiisii inta ay la ekayd ma ogey. Macnaha waxaad dareemaysaa Gaalkacyo population marka la dhaho, 80% ka mid ah waa dadka Puntland, 20-ka soo harayna waa Galmudug. Shalay soo dhoweyntii Xasan horta tahriib ahaan baa lagu keena. Cudud iyo ciidanna waxaa u ahaa maleeshiyaadkii Sacad baa u ahaa. Waana og tihiinoo nin madaxweyne ah oo dal dhan loo dhaariyey inuu amnigiisa ka shaqeeyo, ciidankiisa mas-uul ka ah, markii maleeshiyaad ay shafka u garaacdaan oo ay dhahaan waa nin hiraab ah, yah, nin hiraaba weeye, cid taaban ka dhammale, cid ju u dhihi ka dhammale, oo ay dhahaan, ceeb weyn bay noqonaysaa. Laakiin Xasan ceeb ma yaqaan. Xasan waa nin waalan, weliba waalidiisu waa xaqiiqo oo aan biyo ismarin oo qabyaaladdu biyo dhigtay. Xasan wuxuu noqon lahaa kuwa ciyaalku ay tuuriyeeyaan oo ay quluxquluxa ka daba qaataan haddii aysan day, haddii aan dadwaardiyeynayn oo aan daddaba socon. Tusaale yar baan marka idin siinayaa. Gaalkacyo, Gaalkacyo, war Gaalkacyo yaa leh? Gaalkacyo yaa deggan? Gaalkacyo waa magaalo Daarood. 80% dadka Gaalkacyo deggan waa Daarood. 80% dadka Gaalkacyo deggan waa reer Puntland. Gaalkacyo waa afar qaybood. Afarta qayb saddex ka mid ah Puntland baa gacanta ku haysa. Fiiri nimanka ku leh ee dhinaca koonfureed. Dhinaca koonfureed xaggee ku? Laamiga dheer oo Boosaaso iyo ilaa Xamar isku xidha, meel ay Galmudug ka haysatama waa garanaysaa. Laamigaas aad arkaysid oo Boosaaso ka soo baxa Puntland, sidaad ugu dhex soconaysid oo Galmudug ma arkaysid. Baabuurkayga haddaan wato oo aan Gaalkacyo maanta la galo oo laamiga dheer aan qaado, kontarool Puntlandna ma istaagayo ilaa aan magaalada ka baxo. Kontarool Puntland, kontarool aan dhehe, laamiga Gaalkacyo haddii aan Boosaaso ka soo qaado oo aan Gaalkacyo tago anoo baabuurkaygaan wata, kontarool Puntlandna mooye kontarool Galmuduga ma arkayo. Nimanka ku haya gedi baannu Gaalkacyo ka degnaa, war gedigu xaggee ku yaalla? Ma xaafad Luuq ku taalla? Xasan xaafad Luuq ku taalluu tegaya, Baraxley buu tegaya. Macaa laamigaan meel kama arkayo. Laamiga Gaalkacyo gala fiiri, laamiga Gaalkacyo gala fiiri, Puntland maahana meel kale ma marayo. Ay maxay ku tusaysaa marka? Gaalkacyo 70% Puntland baa gacanta ku haysa. Xasan xaafad yar Oo Baraxley la yidhaahdo oo reerkiisu dego ayuu tegey, waana abtirsada. Madaxweyne Soomaaliyeedna ma aha, waa nin Hiraaba. Waa ogeydeen xala dadkii soo dhoweeyey tirada ay leekaayeen. Isla saaka saacadaha loo qabtay hadduu ka tegaya, meeluu dhagax dhigaya, waana ka tegaya. Sidaan anigu aaminsanahay marka, Xasan waa dhinta, waa dhintay. Wuxuuna ku dhintay waxaa weeye waagii Farmaajo uu tegey labada gedi labada bal sharafta day, sharafta iyo qiyamka iyo karaamada Ilaahay kala siiyey nimankaada. Waagii xala waxaa la tusaa sawirkii Farmaajaa la tusa. Waxaa la yidhi wakaa Farmaajo, labadii madaxweyne Gaas baa xilligaa ahaa iyo Xaaf baa labada dhinac ka taagan Farmaajo. Malaayiin bulshada Gaalkacyaa oo hareeraha magaalada ka yimid baa u sacbinayo oo aabba Farmaajo, aabba Farmaajo ku hayo. Hey, nabadda maanta Gaalkacyo lagu naalloonayo oo uu Xasan ku yimid Farmaajaa sameeyey. Hay, Khayraa tegey, waa nin Hawiye ah, Khayre baa tegey. Labada gediba waa la soo dhoweeyey, sidaa aragtay baa loo maamuusa, loo sharfa, soo dhoweyn loogu sameeyey. Marka qofku maaha cidda uu yahay ee waa karaamada iyo waxa uu leeyahay. Xasan cuqubadii dadka masaakiinta ah ee uu barakiciyey oo guryahooda uu cagafta geliyey baa horta haysata. Wax kale oo Xasan haysta ma jiro, dadkaasaa haysta oo ku dheggan. Maanta waa ka qowmamaynaya. Gaalkacyuu tegey, cid walba waxay soo cusboonaysiiyeen muuqaalladii waagii Farmaajo. Wareedha Xasan qabqablaad noqotay baa le. Siciidanina 100% waa ka guulaysta hadduu ku sawiray xaafaddii Baraxley Siciidani. Maanta Xasan oo afarta koono oo uu ciidan ka dhigay oo uu yidhi calankii Puntland xataa xalfadda haddaan ku arko waa soo weeraraya, oo uu yidhi Baraxley ma dhaqdhaqaaqi kadhid, diirad baa ku saaran. Awal wuxuu dhihi jiraa ninkaa la yidhaha Siciidani waa madaxweyne Hiraab. Toos buu u sawiraa, toos buu u sawira oo sawir ooga qaada. Gaalkacyuu yidhi imow, Baraxley ma dhaafi kadhid buu yidhi Siciidani. Tirada ciidamada soo gudbi, waa la soo gudbi. Hal habeenaad seexanaysaa, waa la seexda. Iska noqo, kula kulmi mayne, kelab iyow kelab ku dhalay. Horta ninkaasu ninka aad buu u bahdila, weliba si aan caadi ahayn ayuu u bahdila Xasanna. Ee sideedaba nimankan hadda aanu ehelka nahay oo Hawiye, dowladnimada fiiri, dowladnimadii oo dhan waa ku ciyaareen. Waagii burburkii dowladdii Siyaad Barre, Siyaad Barre yuu dhisay? Muqdishuu dhisay, horumarkeeda ka shaqaynay, amnigeeda ka shaqaynay, nabaddeeda ka shaqaynay, bariijyada aragtay iyo waddooyinka aragtay buu u yeelay. Maalintii Siyaad Barre laga saaray magaalada Muqdisho waxaa la sameeyey mataqaan? Waxaa la sameeyey tuubooyinkii dhulka gelayey xafiisyadii dowladda waa loo dhacay, waraaqihii waa la daadshay, guryihii jiingadaha laga diirta Daarood lahaa. Ka gudub laamigii magaalada Muqdisho, tuubooyinkii marayey ee qasabadaha ahaa ee dhulka ku jiray madaarood baa lahaa? Inta dhulka la qufay baa lagala soo baxa. Nimanka marka tuubooyinkii dhulka kala soo baxayey, cidda dawlad la lahaan kadha oo wax la dhisan kadha oo wax la sheegan kadha waa kuwee? Yaa weeye kii madaxweyne laga dhigana? Kii madaxweyne laga dhigo inta laamiga ku xaaro yaa yuu xaarkiisa cunahayaa. Marka aad tidhaahdid war xaarkaagaad cunaysaaye joojiya, ma xaarkaygaad ila leedahay buu leeyahy. War hadda kulama lihi, waxaan waa wasakho, waa ur oo meesha aad ku cunaysid uma wanaagsano oo barxaddan waannu isla leenahay, bax buu leeyahay. War ama waxaygaad aniga nin Hawi aba. Haddana wuxuu rabaa ninka sidaa ah markuu ku yidhahdo maxaarkaygaad ila leedahay oo wixiisa uu cuno oo uu isku halleeyo asagoon iska dhaqin inuu ku tujiyo iimaan kuu noqduu rabaa. Haddaad tidhaahdid war waad fadaraysantahay, iimaan ima noqonaysin, Daarood baa ta cuqdad baa ku haysa, aniguna ma ay xukumaysa. War anigu anoo nadiifa oo tukaday oo daahir ah oo shariif ah oo gurigaaga dhisahayo ood caddaalad iga helaysid oo caafimaad kuu dhisayo baan kuu talinayaa.
Anoo Daarooda oo bahdilan oo wax kasta cunahayo kuma shaqaynaye, see wax kaayi? Maya. Nin kasta oo la geeyo oo Hawiyaa oo xukunka la saaro, isagoo xaarkiisa cunayaa la arkay. Hay meeyey? Alla ilaaha waxaa u dhaha Sheekh Shariif. Ninka la yidhaha Sheekh Shariif waa nin goba, waa nin goba oo aadde intii goba, inkastoo ay wax ku duxayaan, haddana waa nin goba oo midnimada iyo Soomaaliya ka shaqaynaya. Laakiin Xasan maxaan cunaa? Waxaa la yidhi bahasha lo'da, lo'baa waxaa dhaqday nin biyuhu ay aad ooga fog yihiin, cawskuna uu aad ooga fog yahay, xoolay u ahayd. Maalin kasta waxay rabtaa in inta la kaxeeyo caws la soo siiyo, haddana in biyo la siiyo, biyuhuna waa ku yaryihiin. Ilaahayow, wuxuu yidhi, haddaad ballo i siinaysid meel biyo leh oo caws leh, maxaad iigu heli weyda? Ama geel iigu beddelo, wax adkaysanaya, wax adkaysi leh, adkaysi wax leh. Xasan waa lo'daas. Caws iyo biyo waxaa u ah dadka masaakiinta ah oo la barakicinayo ayaa caws iyo biyo u ah. Hadduu wuxuu cuno ma ahane, war wax dhis, wax kab, dawladnimo ka shaqee, dadka Soomaaliyeed u cadaalad samee, muu garanayo. Marka waa idin salaamaya, qodobkaas halkaasaan ooga baxaya. Xasan Baraxley buu joogaa, halkaasuu go'doon ku yahay. Waa nin hiraaba, maleeshiyaadkiisa cad baa ku hareeraysan oo soo dhowaynayo. Dawladnimo waa ka tegey, shaatiguu siibtay, qabyaalad buu u siibtay. Hal midana waa idiin sheegayaa: bisha aan ku jirno haddii ay dhammaato oo shirkaas Xamar lagu ballansan yahay oo gaaladaas iyo nidaamkaa iyo dadkaas ay u ballansan yihiin uu dhammaado, yaa uu dhammaado, Soomaaliya waa lagu kala tegaya oo xal laga waayay. Soomaaliya waa lagu kala tegaya. Kansarka bahalka la yidhaahdo haddii uu faraha kaa galo ama uu lugaha kaa galo, meesha uu joogaa lagu gooyaa si qofka loo badbaadiyo intiisa kale inay nabad gasho. Haddii reer Muqdisho iyo Shabeellooyinka aysan nabad rabin, Soomaalinimadiina ay rabaan inay haystaan, ciddii nabad helayso oo dawladnimo rabto oo dhismayso oo jamhuuriyad noqonayso baa loo oggolaanayaa inay jamhuuriyad noqoto. Puntland waa inay dawlad gaara noqoto. Maxay ahayd? Jubbalandteenna waa inay dawlad gaara noqoto, sababtoo ah qofkii aan rabin dawladnimo oo aan horumar rabin oo aan amni rabin oo aan raaxo rabin, dee maxaad kala joogi? Maxaad kala joogi? Waa lagu kala tegi, aan lagu kala tago. Intaasaan idiin sheegayaa. Xasan Sheekhna, ninkaa la yidhaha Siciidanina waa guulaystay, si weyn buu u guulaystay, waa ka adkaaday ninkaa, waa sawiray, waana lagu kala tegaya. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, war nabadda ka shaqeeyey. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdana lama wada laha. Laamiga Gaalkacyo gala dhul aan Puntland ahayn inta uu Gaalkacyo ka baxayo ma maro. Koontarool aan kan Puntland ahayn laamigaa Xamar maro, markaa qaadid laguguma istaajinayo. Gaalkacyo waa afar xaafadood, waa afar waax, afar waaxood weeye Gaalkacyo. Hal waaxa mooye saddexda kale Puntland baa degta. Intaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Muuqaalkaana share gareeye, meel dheer gaarsiiye.